Tartanka kubadda cagta ee dugsiyada midowga gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo gaaray heerkii bugbaha, waxaana wareega 32 iskuul ah oo tartanka wareegiisa koowaad ka qayb galay u soo gudbay wareega bugbaxa 16 dugsi, kuwa oo kale ah Nageyle, Daarul Huda, Macruuf ah, Amjad ah, Almanbac ah, Atlantiga, Daarunilena, Somali, Al Imrah, Banaadir Zone, Karan, Imaamu Saqaawi, Macalin Jaamac, Al Nasiiba, Al Anwaar, Godeya iyo Al Masira. Agaasimaha guud ah ee isboortiga midowga dugsiyada gobolka Banaadir, Maxamed Ciise Maxamed Master D, ayaana inooga warbixiyey tartanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Marka koowaad Ilaah u mahad celinaynaa Allahaasoo noo suurtageliyey bishii barkeysan Ramadaan in aan caafimaad kusoo gaarno ee noo dhammaato. Waxaan hakad gelinay tartankii kubadda cagta dugsiyada midooda gobolka Banaadir, maadaama bil barakeysan oo cibaado ah aan guda galnay. Fililaahi xamdu, maalmaha dabaaldega Ciidulfidriga ayaan dib u ambaqaadnay. 32 dugsi ayaa noo suurta gashay in aan sanada 2024 2025 aan u daafurno garoonkan ee jaamacadaha. Alla mahadii, waxaa tartankaas qayb ka ahaa oo gacan weyn ka geystay midowda dugsiyada gobolka Banaadir, guud ahaan golihiis fulinta iyo golihiis guudba, sidoo kale maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee tartanka qayb ka ah. Sidoo kale waxaa tartankaas qayb weyn oo weyn oo weyn ka qaadatay jaamacadda Plasma oo taabageliyaasha ee tartanka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, qayb farsamo si guudba tartankan ugu qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa agaasinka waxbarashada, urur kubadda cagta gobolka Banaadir, guud ahaan sportska gobolka Banaadir. Waxaan dib u ambaqaadnay qeybaheenii knock out, maadaama group stageka 32 dugsi aan soo dhaafnay. Maanta waxaa wada ciyaaray dugsiga Nageyle iyo dugsiga Daarulhuda. Waxaa soo gudbay dugsiga Nageyle. Sidoo kale waxaa ciyaaray dugsiga Macruuf. Waxaa soo gudbay, maanta waxaa ciyaaray dugsiga Nageyle oo noo daafuray gruupka 16-ka ama knock outka. Nageyle iyo waxaa daafuray Daarulhuda. Waxay guush raacday dugsiga Nageyle. Sidoo kale waxaa maanta wada ciyaaray dugsiyada Macruuf iyo dugsiga Amjad. Waxa ay guush raacday dugsiga Macruuf. Waxa ay la taageen labada kabtan. Hambaliyo, ciyaar qurux badan aad yeesheen, hambaliyo. Sidoo kale waxaa ila taagan saaxiibka Maxamed Cumar Cali oo qayb ka ah guddiga, qayb weyn ka qaatay ilaa haddana diyaarna u ah. Ilaahay nafta iyo caafimaadka ha u daayo, tartanka ilaa iyo finaalka inuu nala dhameeyo, oo guddiga qaybtiisa ugu cad ka mid ah. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa aqoonta iyo sportsku waa mataano, waa halkudhiga sanadka ee tartanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ciyaartooy akhlaaq, eedaab, hibo kubad leh inay ka soo baxaan oo laga xusho si ay u matalaan dugsiyada, iskuullada, tartanka iskuullada ee dhici doono, si oo ciyaartooy ku matasha oo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba oo ay ugu soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanada soo socda tartankaas joogto ah inuu noo ahaado. Waxaan u mahad celinaynaa TV-ga faca weyn ee sports kaariya weyn ka shaqeeya, Caf Sports. Waa mahadsantihiin, guuleysta dhammaantiinaba.